Yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waliba oo aad inagala socotaan, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baraha bulshada RTN oo habeen waliba xilligan oo kale aada si toosa uga daawataan. Waa habeenka Arbacada ah, TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Alaba waxaa barnaamijka wadajir idinkula socodsiiya.
Isa sheegay.
Midigta eed baash laksama farxi dabcan.
Abiyo iyo iyo Muniish Mustafa.
Anigoo ah Abiyo Axmed Aadan iyo
Iyo anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Barnaamijka sida aad kaga barateenba waa baraha bulshada, qosol iyo sheeko, kaftan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhanka baraha bulshada markaa la hadalhayay oo dadku ay isla dhex marayeen. Haddii ay tahay waxyaabo Soomaaliya laga hadalhayay oo bulshada Soomaaliyeed ay aada u hadalhayaan, iyo haddii ay tahay bulshada kale ee caalamka dunideeda kale ku sugan wax iyagu markaa aada u hadalhayeen. Toddobaadkan barnaamijkeena xiise gaara ayuu leeyahay marka aan ka eegno sheekooyinka aad nala soo wadaagteen idinkoo wadamo kala duwan jooga. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaa qeyb ka ah Abiyow iyo Muniish oo aada idinkuba la socotaan guurkii ay gabdhaha badani ka masayreen, hadday tahay gabdho markaa wadamo kala duwan oo dunida u dhashay iyo Africa haddii ay tahay wadamo ku yaalaba, Idris Elba iyo Sabrina Dhowr.
Dabcan. Kole gabdho badanaa ka maseena, Farxiyo. Adiga ka war.
Arooska soo dheclayaa inuu
Maxaa isku xanaajinay marka aa lasoo dhaafay? Adiga ka waran, gabdhaha ka xanaaqa ku jirta sidaa filaya?
Maya, ha igu darin. Anina iga adagtimo.
Hadda gabdhihi hadday ka maseera, dabcan gabdhihi ku jirta soo
Gabdhaha waan ka mid ahay, haa.
Maseerta.
Warbixin dheer oo ku saabsan guurkii Idris Elba iyo Sabrina Dhowre oo niyadjab ballaaran ku keenay gabdho fara badan oo dunida ku nool ayaa caawa barnaamijka qayb ka ah oo aad daawan doontaan intaan ku guda jirno. Sidoo kale barnaamijkeena caawa waxaa qayb ka ah Xaliimo Aadan oo markaa iyadu kasoo muuqatay qeybta sanadlaha ah ee markaa lagu soo bandhigo dharka dabaasha, iyadoo dunida indhaheedana aada gabadha usoo jiidatay, dad fara badan ay aada u falanqeeyeen. Waa gabar Soomaaliyeed oo model ah, isla markaana ku nool wadanka Mareykanka. Sheeko xiise leh oo aada dhanka baraha bulshada loogu hadalhayay ayaan idinkaga haynaa oo barnaamijka caawa qayb ka ah. Abiyow iyo Muniish, haye, maxaad kaloo haysaan?
Wallaahi.
Ilaa dhahda Munishay.
Abiyo warkiisa waa cad yahay.
Horta caawa isku egtihiin labadiina waxaa.
Haa, caawa maadaama barnaamijka horta uu yahay caawa habeenkii ugu dambeeyey ee intuu Ramadaanka ka dhameynayo
Ha, micnaha
Saas daraaddeed.
oo Ramadaanka hadduu bilow
Waa igu qatinteen, laakiin ani xataa saa inaa igu soo labistaan.
Maya, hadda saanaaba.
Maya, adiga waxay ahayd shaati saara lagu soo raadiyaa.
Shaati saan waa la
Baata dib laga soo tali lahaa lagu qabsan lahaa waqtiga.
May baati haddaa iga talaada, yaa og baati inuu yahay hal maalin xir lahaa.
Okay, halay soo.
Okay.
Saana ku nuurey laakiin.
Laakiin saan xaq ma aha, labadiin inaa saan iskula ekaatiin, iskugu ekaatiin, anigana aadan ka duunaado.
Waa hagaag, waxaa waay gadaala kala xisaabtami doontaa, Muniisha ka dambeysa waxa.
Munish waa fahansanaa nidaamka inay Munish tahay.
Waayahay, sidoo kale sheekooyin xiiso badan ayaan caawa barnaamijka idinkugu haynaa. Heesihii waa ka qayb oo kama marna. Markana heesta furitaanka ayaan u gudbaynaa inta aanan barnaamijka baraha bulshada RTN sheekooyinka iyo warbixinada xiisaha badan aan idinkugu hayna intaan gudagelin. Heesta furitaanka caawa dhanka iyo dhaantada waan dhaanteynaynaa caawa.
Kale la waa isku fiicanna kuley aniga.
Fadhiga haddaa ka kaca dhaantay.
Hadduu muruq ku jiro xataa garabka kaa baxaya.
Waa kaa baxaysa, haa.
Muruq wuxuu galaa qofkaan ka siin dhaantada qoftaan oo kale.
Waa kaa badiyaa, Abiyo.
Aniga bismillaahi raxmaan, aniga dhaantaadana iga soo gaaray.
Waa tahay, waayahay, intaana kaftana inaga ahaato, dhaanto ayaynu ku daafuranaynaa, waan isku soo laabanaynaa.
Jiray daahitaan dardargeliyayaal doorabaa u kacay.
Dowga nabad iyo nolol waan ku diirsano, dunidoo dhan bay durbanalaasime.
Dibdhaciyo hadduu jiray daahitaan dardargeliyayaal doorabaa u kacay.
Dowga nabad iyo nolol waan ku diirsano, dunidoo dhan bay durbanalaasime.
Dan wadaag baynu nahay, dad midaynu nahay, halaale halaale isku diin baynu nahay, dulwaaloon abidkala durkay.
Dan wadaag baynu nahay, dad midaynu nahay, halaale halaale isku diin baynu nahay, dad walaalo oon abidkala durkay.
Dan wadaag baynu nahay, dad midaynu nahay, halaale halaale isku diin baynu nahay, dad walaalo oon abidkala durkay.
Dan wadaag baynu nahay, dad midaynu nahay, halaale halaale isku diin baynu nahay, dul walaalo oon abidkala durkay.
Waa tahay Cabdi Dhaanto iyo Princess Istahil, dhaantada quruxda badan ee magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigeen. Halkaasi aan kaga soo laabano daafurka barnaamijka ayay inoo
Waaba daalay basa u dheelay dhaantada.
Ma dhaantayse? Nin been badana.
Jeedo.
Maya, ma dhididid yani. Habeen haddii la gaaro ma dhidido ani, maalinkii bas, maalinkii yaa dhididaa, Farxi.
Waa haddaan kaa yeelno. Waa tahay, barnaamijka ayaan markana horay usii galaynaa, daawadayaal. Ee caawa barnaamijka waxaan ku haynaa warbixin ku saabsan guurkii Idris Elba iyo Sabrina Dhore oo niyadjab ballaaran ku keenay, sida wargeysyada caalamku ay qorayeen, gabdho fara badan oo dunida ku nool. Intaan warbixinta daawadayaasha u saarin, Abiyo, ka waran arrinkaa in gabdho badan ay aada uga niyad jabeen in iyagoo indhaha ku wada haayay oo aktarkaas sugayay in uu markaa Sabriin oo ah gabar Soomaaliyeed uu la aqal galay?
Horta wallahi kuwa ka xun waxaa leeyahay caadi iska dhiga.
Waa cusub.
Runta marka laga hadlo, horta ninka waa nin islaam oo muslimo, Farxiyo.
Haye.
Kole shareecada waxay qabtaa gabadha muslimada inay guursan karto horta nin kaloo muslina, wadanka hore waxaa kasoo jeeda. Muhiimadda ma aha inuu qofka wadanka soo jeeda, inuu cadaan yahay, inuu madow yahay.
Diinta ha haystana, laakiin kuma dhaqmaan.
Muhiimadda qofka mar haddii uu diinta haysto, ninka ama horta nin gaal yahay.
Adiga marka waa ku Waa kasoo horjeeda
Maya, aslan ugu haystaa diinta, laakiin waxa weeye
Dhib kale maa jira marka.
Diin ahaantaas, laakiin wax badan aa jira, isku dhaqan maahan.
Ku raacsanahay. Isku dhaqan maaha.
Isku dhaqan maahan, waxyaalo badan
Waa wiil Soomaaliyeed oo qurux badan oo abiyo oo kale ayadoo
Shareecada maxay qabtaa?
Miyay weyday?
helaysaa.
Abiyo kale waxaa laga abiyo inuu madaxaya, abiyo hadda urduf yahay. Aniga waxaa qabaa, Farxiya, inay gabadha raacda ninka ida dooqeeda ah hadduu muslim yahay, at least qofku muslim yahay, Farxiya, because shareecadii mar hadday qabto annaga kama hor imaan karna shareecada qabto.
Waxyaalo kaleeto Maybe lagu raacayaa jirta maahane.
Maxaa ku raaca? Waxyaabo kale.
Caanimo kale iyo
Caanay ku raacdo.
Caan haddii ku raacda dhib ma laha.
Lacag.
Lacagta adduunka lacagaa shaqaysa.
Ninkan uu ka weyn soo mogi dabcan.
Hadduu ka weyn yahay, maxaa naag nin ka weyna dhaqi kara?
Waa 47 sano jira.
Iyadana meeqay jirtaa?
Weyn yahay.
Ayadana aad
Meeqa 30 iyo meeqay jirtaa?
30 ma gaarin.
30 ma gaarin.
Saan dabcan uma malaynaa maysan gaarin, 20 iyo xoogaa leh.
Meeqa hadda Soomaali guursanaysa? 50 jir wax guursanaa arkay, dhowr toban jir.
Maya.
Dabcan Farxiya, marka la fiiriyo aan muhiimadeeda waxaa horta ninka wuxuu raba ha ahaado, laakiin ninka hadduu marba muslim yahay gabadha-
Maasha Allah, horta islaamnimada laga fiirinaa, laakiin aniga kolley
Adiga waad soo horjeedaa dabcan.
Waayahay, Haddaba ha aad iyo aad. Haddaba inta aanan kaftanka iyo sheekada iyo falanqeynta aan dib ugu soo laabano aysan naga dhammaanin, aan ku noqono oo aan marka hore idiin saarno warbixinta ku saabsan ee guurka aadka loo hadalhayay, dhanka baraha bulshadana aada loogu falanqeynayay shalay iyo doraad iyo weliba maanta, weliba haddii ay tahay dhanka Instagram-ka iyo Twitterga dadku ay aada ugu soo bandhigayeen Idris Elba iyo Sabrina Dhore, oo warbixin aan idinkaga diyaarinay baraha bulshada inala daawada. Waa hagaag daawadayaal, halka aan kaga soo laabano warbixintaasi ku saabsanayd Aktarka caanka ah ee Idris Elba iyo sidoo kale gabadha Soomaaliyeed ee modelka Sabrina Dhowre oo aroos cajaa'ibtiisa wata iyagu Morocco ku dhigtay, laakiin sheekadu ay ku saabsanayd hadalhaynta ugu badan oo arooskooda ku saabsan oo dhanka baraha bulshada lagu soo bandhigay, aadna loo falanqeeyay, gabdho fara badanna ay ka niyad jabeen. Haye abiyo.
Dabcan waa ka niyad jabi kartiin. Horta gabdhaha ka niyad jabaya, Farxiya, kuwa Soomaalida maamay adiga kuma
Kartiin kolaa waa nagu
Aad iyo aad.
Ha, because gabadha waa gabar walaashiina ah horta.
Waa Afrikadan kale.
Nin magac laha guursada oo famous ah, iyadaaba nasiib leh, ma fahamtay? Marka
Isagaa nasiib lasaa gabar qurux badan oo Soomaali
Maya, asagaa nasiib le, gabar Soomaaliyeed oo aad u qurux badan oo kaaris.
Kulli asiga dabcan nasiib buu leeyahay, adinkana gabdhihiina Soomaaliyeed nasiib baa leeyahay kulli.
Oo hadda Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leedahay marka haddaad ajnabi aragta xataa iska aroosa.
maana iyada. Hadduu ninka nin fiican yahay oo nin muslim ah, ninkaa nin fiican waa dhihi karnaa dabcan, Farxiyo. Ninka waa nin magaca leh, ka magac dheer dhan walbaba marka la fiiriyo, Farxiyo.
Weliba
Dhan walba marka la fiiriyo wuu ka magac dheer yahay Idris Elba marka la lacag hadii la everything, dhan walbaba. So marka gabar walbaba gabar walbaba hamigeeda wuxuu yahay
Magac kasta hadda magac la waayey, nin Soomaaliya magac lemaa la waayey.
Dabcan ogow ya.
Nin Soomaali oo magac leh lama waynin, beertaada ma aha, laakiin
Caawa anagoo xuquuqdii wiilasha u doodayna, adoo halkan fadhiyana gabdhihiiba waxaa leedahay haddaad aragtaan nin khatara oo actor ah oo lacag haysta,
shidan,
Laakiin mid aniga waa inuu islaan ahaadaa, nin muslina inuu ahaadaa.
aroosa.
Hadduu muslim yahay maxaa ku diidayaa?
Muslimnimada le ku xiranaya.
Muslimnimadaas ani ku xiranahay bes. Ninka wuxuu raba ha ahaado.
Laakiin Inta wiilasha joogaan.
Laakiin magac laga haystaa muhiim ah haddaan diinta lagu dhaqmin oo
Hadda way jirta horta qaabyaabo waxaa jira marka arkayso kale xataa sawirada ugu dambeeyey oo kale.
Sawiradii ugu dambeeyey markaa laga baahiyey labadooda aad iyo aad.
Dabcan.
Waxyaalo badan.
Dhowr qof walbaba iyo camalkiisa sigay dhibay, laakiin qofka mar hadduu qof muslim yahay, maaragtay, wixii dembi ogola asiga, Farxiya, ama muslim ha ahaado mase gaal ha ahaado, taa waa tii Alliya asiga.
Taasaan beenahay.
Laakiin ani ahaanteeda ninka mar hadduu muslim yahay, Farxiya.
Gabadhaadana siisan.
Waa hagaag, ha abiyo gabadhiisa siisan lahaa.
May, gabadhiisa siisale ma boode.
Waa kugu qabtay.
Daga buuda hadda gabadhiisa siisale ma boode bas waa.
Waa tahay, sheekadaasi halkaa aan kaga soo laabano. Markana waxaan eegaynaa, weli waxaan ku guda jirnaa maxaa la hadalhayay dhanka baraha bulshada toddobaadkan oo ka cusbaa, qaybihiisii ayaan ku jirnaa. Xalimo Aadan oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Maraykanka ah oo ayaa kasoo muuqatay qeybta sanadlaha ah ee lagu soo bandhigay dharka lagu dabaasho. Waxayna sidoo kale kasoo muuqatay layiri iyadoo jirkeedu dhan uu asturan yahay marka laga reebo wejiga iyo lugaha.
Inteeda kale.
Keliyaha xeebtaas waxaa loo tagaa in lagu soo bandhigo dharka markaa dabaasha, iyadoo gabdhihii ay qaaweynhaa, laakiin iska horay dhigtay oo dhar asturan ayay ku tagtay xeebta.
Noocyadiisa kala duwan.
Warbaahinta ayaa aada u qaadaa dhigtay gabadhaas iyo sidoo kale daadiyowga dunida ku nool oo iyaguna aada uga soo hadlayay toddobaadkan. Ayaa warbixintaasi ku saabsanayd Xaliime Aadan oo ku nool wadanka Maraykanka ah, islamarkaana marka aada loo hadalhayay oo warbaahinta lagu soo bandhigayay sidoo kale dhanka baraha bulshada. Aan halkaa kaga soo laabto, haye.
Maasha Allah, horta waan taageersanay gabadhaas. Dad badanna way dhaantaa. Bedelka la isqaawin lahaa saasaa.
Meesha waxaa dhaa dad badanna way dhaantaa.
Maasha Allah.
Si marka loo fiiriyo gabar fiican waa, laakiin kudayaasho ma mudno.
In lagu daydo.
Ma mudno.
Haye.
Ani ahaanteeda macnaha.
Haa, maya, waa xeeb dhan oo loogu talagalay haa, in qaawanaan lagu tago qofkaas waa
Micnaha way fiican tahay horta cawradeeda sida asturan tahay, masha Allah.
Inay sida ku tagto kaleeto ee ka doorbiday.
wax badan lagu soo bandhigo.
Maya, horta
Ayay dharkeeda ku tagtay markii ugu horreysay.
Ah, maya, horta muxuma qaabkay ku tagtay intay qaawni ku tagi lahayd see ku tagtay horta.
Haddii laga fursan waayo, haddii sidaas oo kaleeto.
May, sidaas oo kale waay, inkastoo sidaas xataa laga fiican yahay, jilbaab iskaga dabaashaadan dhihi lahaan adigoo jilbaabkiina isku dayskiina wato.
Horta maba lagu dabaalan kara mogta.
Dabaashaasaa ku dilaayo.
Meelaha dabaasha xataa waa la diidaa, waxaa laleeyahay de dharka inay adiga
Meelaha dabaasha xataa dharkaan lama ogola, iska daa waxa meelaha qaar hadda meelaha qaar Kenya oo kale
Ku qarqatay maa la horta.
Ma ogola.
dharkaan lama ogolo ee hadda gabadha wadatay aaba la ogoleenba.
Ha, because dharka waaweyn aday ku dilayaan, no?
Ma hadda dharkaan ma weyna gabadha ee wadato dabcan marka la fiiriyo, Farxiya, waa dhar dabaal loogu talagalay.
Laakiin somehow waa asturan yahay.
Way asturan tahay samaa, wayna asturan tahay, mana asturna.
Isku dhex jir miya?
Because jirki mar hadduu because coorada lagu sheegaya jirka in la arka maaha, Farxiya.
Inay waxay
Jirka hadduu mar muuqdo maxaa qarisayba?
Hadduu yacni sawir.
Kalarkiisa la qarisay soo ma ogi, jirka waa sawiran yahay. Hadda waxaa qariso waa kalarka jirka bes, midabka qarsoonaa dhihi karaa.
Aad iyo aad, laakiin gabadhan dad badan oo xataa Soomaali ha ahaato ama wadamo kale ha u dhashan ayaa aada u taageerayay in dhan asturan ay ku imaatay oo
Inta la isqaawi lahaa.
Meesha, haa.
Warbaahintana weliba jariiradu waxaa soo qaadatay inta badan raggu ay aada ugu xiran yihiinoo laga daawado keliya gabdhahan dharka badan wadanoo wax gaagaaban wato.
Dabcan. Ma anigaan ahaan-
Ayaa markii ugu horreysay intay aada uga heshay qaabka iyadoo asturan dhiiranaanta ay xeebta ku tagtay sawiradeeda markaa oo sheekada diyaariyey.
Ani ahaanteeda, Farxiya, macnaha Macnaha ma dhahay an ahaanteeda gabadha waa kasoo horjeeda qaabkay u labisan tahay waa maasha Allah, an ahaanteeda waa ku raacsanahay.
Laakiin
Waa tahay eentaada xagga waxaa la fadhisa, laakiin taada xaggaa la fadhi. Anka Najiib Alfa dhextaalka caawa ayuu ahaa, halkaasi aan kaga soo laabano.
Kolba ruux ayuu korku qaawiye karo.
Haye. Ku daree.
Laakiin adiga fanaan ma jirna kula aniga horteyda.
Cod ma leh.
Labadiina qof ha noo hayso.
Fanaan.
Gootaa iga badiseene. Waxaa weliba noo garta qaadayo daawadayaasha barnaamijka.
Garan horta caawa waxaa rabaa Hadhow iyagaa soo codeynaya miya?
Ayagaa soo sheegaya labadiina qofkii cod fiican.
Ma ani waaba ka harayba. May, aniga codkayga inuu xun yahay ba ogyahay, waa iskaga haray bas waay.
Maxaa isku niyad jabinaya?
May, waaba harayba.
Jabinaya tartankaa wada gal.
Haa.
Ma ani waaba harayba.
Labadiina kii cod bato waa la arkaya kowdhe, adigana mid ku dhufo.
Adigana
Tuur haaf ba.
Adigana mid.
Ani haddaaba qaadaye.
Ma Najiib Alfa halkaasaan kaga soo laabanay weli heesihii hore.
Dabcan Farxiya, ani cod marka loo lagaga fiican yahay.
Heesihii hore hal mid ku dhufo horta.
Heesihii waaye waaye.
Isku dayna.
Adaa galo samata markaan dada jiray 15, markaan damaha guur la soo kacay, waa ka.
Ibabiya ibabiya.
Waa iska babisay, laakiin codda xaba lagaa qaada.
Ibabiya.
Inaa iska jafo qoftaan adi ibabi, laakiin qoftaana iska jafa aniga dhahay.
Aye Munish.
Cumar Dhuulaan ku haysta aniga.
Waa.
Heesihii hore la dhaho.
Heesihii hore.
Cumar Dhuulaha ka arkay, haye noogu tur.
Qadar dhacay caanan male, qalanna waa la sixi jiray.
Wow.
Labadaysu qalantana qaar kala dilayo isu qoonsadaa jira.
Allah.
Miyaa dhamaystira?
Ha igu darro, igu socota, ha igu jooji.
Ma qostee qaban qabadan waday urmadii
Andagilay ayaan wali qorsheeya.
Wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaye khayrkiiska ruhono.
Adiga maaha.
Leedahay isku maleeya.
Ani maaha.
Qodob qodob u sheega.
Wallahi farxalka.
Khayrkiis urana waa lagu sheegay.
Farxalku cabaa maqli jiray, farxalka cabtaa kowdhe.
Ani hore oo sheegay inaa cod leen, laakiin waa iska jafo qoftaan haddaa iska babisay.
Maanga.
Ma iida ma gaara, laakiin iida ma gaara, laakiin codkeeda ma ideeqin.
Ma deeqin.
Ma ideeqin, laakiin ma gaaraya.
Ka wadaa.
Ma ani way iga fiican tahay, laakiin ma ideeqin codkeeda.
Waa fanaan caadi meesha fadhiya. Waxaan ka cabsanaya inay dhahaan daawadayaasha barnaamijka toddobaadkiiba hal qayban ugu soo tuurto markaa dhow soo
Fanaanad weyn waa qofka Farxiya ku gambanin.
Waa hagaag, dhanka sheekooyinka ayaan gudagalaynaa markana. Habeen walba anaa bilaabay, caawiya bilaabaya.
Anaa waxaa qaleen, anaa bilaabay. Iska dhig.
Waa saawa.
Gabadha noogu weynaa bilaabaysaa, sida loo kala weyn yahay loo bilaabo.
Haa.
Iid laga baqa wallahi da'daas.
Da haddii la maqlo.
Nin daa ka dhintaa jirade.
Waayo anaa bilaabay caawa. Waxaan joogaa xaafadda Isli ayuu yiri micnaha.
Daawadahan waa tahay.
Magacayguna waa Cabdirasaaq Cabdulaahi. Salaan sare bahda baraha bulshada dhammaantiin ayuuna salaamay.
Waan kaa qaadnay, taa mid lamid ah.
Hadda ka hor uu yiri nin 90 jir ayaa wuxuu aaday bank si uu u soo qaato deen. Markaasuu dhahay inaad deen qaato ayaan rabaa. Waxay ku dhaheen maya, ma anficaysa adeer, micnaha deen inay siiyaan u diideen. Wuxuu dhahay war shalay aabahii ayaaba deenta qaatay waana la siiyee, maxaa la iigu diidayaa maanta anigana? Waxay dhaheen bal beri imow, xal baan kuu fiirinaynaa.
Waa tahay.
90 jirkii ayaa dhahay maya, beri awoogay arooskiisa ayaan
Asagaaba 90 jira, awowgiisna ma nool yahay?
Diyaarinaa inaan micnaha aadaan rabo arooska awoogay. Say dhaheen ma awoogaa micnaha aroosooyo suu yiri asaga laftirkiisa arooska muusan rabine, hooyadiisa aabihiisa ku qasbooyan. Sheegan see waaye.
Oh my God, macnaha xaalahaas dhan wuxuu diidan yahay.
Jir waaye.
Awowgiisna waa nool yahay.
Haa, awoogihiisa aabihiisa
Inuu kaarta ka wadan waa dhici kartaa.
May kaarta ka wadaa dee deynaa laga rabaa soo ma Deentu diidan yahay dee.
Maxaa qaadatay? Ah, reer magaalo asaa raba inuu deenta qaato.
Maya. Asagaaba deen soo noqduu rabo inuu soo noqdo diiday.
Ma asigaa rabaa?
Shalay baa
Hadda maya way ka halaawday dee marka baasha ninka.
Inuu soo noqdo diidaya.
May asiga wuxuu dhihi lahaa ilmahayga iyo ilmahooda.
Waayahay.
Awuu aadayba.
Caadi maaha.
Anaa ku xijinaya marka.
Dabcan adiga leh ha.
Dhexda
Yaraanka asiga ugu dambeeya mar walbo.
Farxiyo Cilmi Warsame waaba gabar igu magaca ah Samiday.
Maasha Allah.
Farxi Cilmi Warsame intee joogtaa?
Oo joogta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waaw, salaan qaaliya saaxiibada barnaamijka baraha bulshada, inaguna taa mid lamida ayaan hawada ku soo marinaynaa. Sheeko ayaan barnaamijka baraha bulshada RTN ugu talagala, waxayna kasoo duushay Boosaaso oo ay ka imaatay.
Waxayna kasoo degtay Nairobi.
Nairobi kasoo degtay, gacantaan ku haynaa.
Aye.
Waxaa la yidhi mid cabtooy ah ayaa isagoo meel mashquul ah dhex maraayo, waa suuq dhexdiisa Oo waa taqaana suuqa marka la adeeganayo Haddaan lagu dardarinba.
Buuq iyo waxaas.
Dabcan ha.
Nasiibaa leedahay.
Ayaa taleefankiisa lagala cararaa la dhahay, mid tuug ah ayaa kala cararay, kadibna laba luuq uu ka baxay.
Waaba la arki waaye.
Dhas dhas.
Waxaa iga soo dhacday sheeko.
Haye.
Taleefanka la xaday ayaa kusoo xasuustay. Marka shaqaalaha RTN qof kamida, magac ma sheegayo,
Haye, ku dhacday miyaa?
Magaca haddaad sheegi ba waxaan soo fiirinay. Hay.
Ayaa townka dhexdiisa telefoonkii looga dafay.
Daf.
Talo maxaa ku dhici doona?
Markaas waxaa bilaabatay simiyangu simiyangu.
Simyangu. Waa loo qabtay laakiin qofkaas soo maha.
Dabcan xoolahaaga haddii lagaa xado.
Marka tuuga markuu la cararay muxuu ka daba ordi waayey talo?
Haye. Cabtooyu ahaa marka.
Laba luuquu ka baxay mogtahay, marka labada luuq dhag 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 inuu ka dabagalay.
Micnaha waa huraad.
Walaa sheekadaas ay igu soo dhacday.
Ani camal caajislow ahaa oo aan ordi karin.
Ah,
Simyangu waa iska dhihi lahaa. Simyangu hadduu dhihi lahaa waa loo qaban lahaa.
Taleefankaygiiya.
Qaybsada waa lagu soo qabanaa, soo ma ogid?
Waayahay. Waxaa la yidhi taleefonkii laba luuqa lagala baxay. Taleefonkiisana wuxuu ahaa iPhone X.
Okay.
Telefoon qaali.
Qaali waaye.
Okay, simyangu lahaa.
Waxaa la yidhi marka booliiska ayuu u sheegaa la yidhi durbo wuxuu waxa ku dhacay iyo telka qaaliga ah. Waxay ku dhaheen marka ha ka welwelina la dhahay, hadduu dhulka ku jiro xitaa waan ka soo saaraynaa ha la dhahay.
Waa la soo Haye, niyadda loo dhisaaya.
Hadduu dhulka ku jiro xataa telefoonkaaga waa ka soo bixina yacni Qofkii qaatay waan soo helaynaa ee ha ka welwelina laga wadaa moogtay.
Waa soo saaraynaa. Maadaama uu X yahay.
Marka uu iskaga soo tagaa la dhahay, isagoo guriga kusoo socda marka ayuu arkay shaqaalo dhulka qodaayo oo shaqo adag ku guda jira.
Bas yiri talo telefonkeyga inta laga soo bixin.
Markaasu wuxuu dhahay dhabar adeeg muujiyu dhahay, saaxiib yaal, telefoonkuu yiri waa iPhone X uu dhahay, midabkiisana waa madow uu dhahay, ha la soo saaro hawshan ha socoto, ila waa cabtay moogtahay.
Waa cabtooy caadi maaha. Wixii la dhahay buu qaatay.
Waxaa yiri wuxuu mooday inay teleefonkiisa dhulka ka baadigoobayaan bano ay shaqadaasi wadaan.
Suu yiri waa soo saar, waa madow camal.
Waayahay, sheekadaas halkaasaan kaga soo laabana. Farxiye Cilmi Warsame oo magaalada Boosaaso joogta.
Sheekada xigta, Farxi, waxay inoo soo dirtay Maryan Ibraahim Salaad oo joogta Kismaayo.
Waa tahay.
Maryan waxay ku bilowday, waxay tiri: "Aad ayaa idin salaamay asxaabta, sheekadan hal ii akhriya," ayay tiri, toddobaadkani.
Gacantaan ku haynaa.
Sheekadii ayay tiri ninkii loo maleeyey inuu caafimaaday. Macnaha sheekada waxay ku saabsan tahay dabcan sida umaleynaa nin waanan Farxiyo.
Waaya.
Si adag kula.
Waxay tiri Aways oo 19 maalmood haddaba abiyo dhihin
Aad iyo aad aragtay.
Waxay tiri Aways oo 19 maalmood lagu hayay, ayay tiri, xarunta dadka miir la-aanta lagu xanaaneeyo.
Ama dhimir kala.
Subaxii dambe, ha, subaxii dambe qaraabadiisi baa u timid. Silsiladii baa intii laga furay gaarigii lasoo gaari lagu soo qaaday gurigiisii ayaa loo soo gelbiyey, ayay tiri. Haddii lasoo gaaray gurigii meel ku dhow ayuu hal mar lasoo booday, ayay tiri: "War gaarigii ii joojiyey, xaafadeydii waan imide." Intii lasoo wada eegay isagoo raba ale ayaa la yidhi daaqadda inuu iska furo, waa ninkii waalnaa ayaa lagu yidhi, oo Awey, sidee ku garatay in gurigaagii lasoo gaaray?
Waaya.
Wuxuu yidhi: "Labadaas ilmood ee albaabka ka soo baxaya ee iskuulka u socda aniga ayaa dhalay." Ilmo yaryar ayuu arkay, laba ilmood oo waxay siteen ayaa la yidhi buugaag oo ay guriga hadda ka soo baxeen. Micnaa waa laba cunugoo yaryar buugaag wata, ilmaha uu leeyahay ilmahaas anigaa dhalay.
Waaya.
Isla gurigii baa haweeney ka soo baxday, iyadoo hadal la oran buu haddana Aways la soo booday ayaa la yidhi. Haweeneydaasna waa xaaskaygii.
Xaaskeyga.
Aniga
Haye.
Sheekada waxaan filayaa hadda kahor inuu qof noo soo diray.
Xanuunsan.
Maya, laakiin dabcan saan ka duwaneed. Ilmihii yidhi ilmahaas waa ilmahayga. Isla markaa haddana wuxuu yidhi qoftaas waa xaaskayga.
Waayahay.
Dadkii oo xagga haweeneydii sii jileecaya ayaa ninkii albaabkii fag iska siiyey.
Albaabku iska furay.
Mashquul micnaha wuu mashquuliyay dadkii.
Albaabkii dadkii waxay ku mashquulsanaayeen ilmihii iyo haweenkii. Markuu albaabkii fag iska siiyey ayuu yidhi Aweys cirkaas asigoo ka qaylina ayuu Aweys wuxuu yidhi ayaa yidhi: "Ninkaas hadda waa anigii oo shaqo usii socday, ogaada."
Waalidiis.
Gaarigii ka degay.
Sax.
Wuu cararay. Markaas wuxuu yidhi ninkaas aad hadda arkaysa sii carara waa anigii, ogaada kula, waa ninkii oo shaqo u socday, ogaada.
Nin socdo markuu labisan.
Yaa, waa
Hal mar baa darawalkii lagu yidhi iyadoo la wada qayliyey: "War ninkii ma fiyoowey? Meeshiis inoogu celiyey." Tii ka dhacda waa la yaabay.
Waa la celiyo maskiin.
Shakiyaa kale markuu
Ha la celiyo haddii caafimaadkaas ma qabee.
Waaya, Munishaye, maxaa dhankaaga?
Dhankeyga.
Tookada.
Dhankayga Sheeko khatar haysaa miya?
Tookadan.
Okay.
Waayahay, adaa iga khatarsan maleyna.
Maya, caadi waa sheekada cabtoyle waa tan saa un jeedo. Sucaad Cumar ayaa sheekadan soo dirtay oo joogta xeryaha Dhadhaab, micnaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay joogtaa. Aad baan idiin salaamaya ay tiri dhammaantiina, gaar ahaan Farxiya. Farxiya maxaa lagu jeclay walaale? Farxiyaan salaameena lanagu reeriye.
Hees Farxiya ma
Abiyo hamseeriya.
Hees Farxi la.
Hees Farxi waa buuxdaa. Laa ilaaha illa Allah.
Way buuxdaa.
Ma maqlin.
Weligay ma maqlina. Okay, ambo ma maqlina.
Ah, waa ka.
Ah, yes, ina taageero waa Farxiya.
Shan xabo ka badan.
Ma Farxiya keligay ma maqlin ha isna.
Okay.
Abiyo laakiin meeqaa jirto?
Maya, Hadda waan ku tuseenaa dheh.
Lama qaadine.
Abiyo iska daa, xataa ma maqlinaan ku dheh abuurto cimrigay baa la dhihi jiray.
Naagaa qaaday, Allah u naxariista, Xaliim Khaliif ma qalin.
Abiyo iya tiri.
Anuu abiyo aroos kul ama ku qaada heesta.
Anaa abiyo ka dhigta ka waran.
Abiyo waa.
Ma qosli kari.
Maxaa dhahaa? Okay,
Ma qosli kariga.
Anoo
Aba waa nuuna qalde.
Haye, maxay dhahay marka?
Anoo adiyo aroos adiga waayo Adiga aroos kula gala.
Adiyo Asiga dhahaa. Heesta si fiican ha loo dhegeysto.
Anigoo oridaada noqdo.
Idile asiga dhahaa magaceedu sheega, asigana magaciisa sheega, abiyo.
Dadweynaha waa maqloosiin, waana kala saari kartiin, waana kala saari kartiin. Sheeko ayaan Si fiican isku amaanay, gadaalay ka taalaa laakiin.
Is amaan walahi.
Farxiyo sheega maanta la salaanta la.
Waxay tiri sheeko ayaan toddobaadkan barnaamijka usoo xulay tiri, waadna ka heli doontaan.
Waayahay.
Dabcan waan ka heli doonaa saan filaayo. Ayaan laga teginay tiri sheekadeyda bahda baraha bulshada, gaar ahaan Farxiyo Cabdalla oo barnaamijka ka ah mas-uul. Anaa akhrino laakiin anaa igu soo aaday, waa kaasa anaa igu soo aaday mudda ayaa Farxiyo xaasidnimo hay waaye. Sheekooyin cabtooyga, micnaha sheekadan cabtooyga ku saabsan tahay. Sheekooyinka cabtooyga ayaa waxay tiri u badan, micnaha dadka waxay soo diraan, anigana micnaha midaas idiin hayaa. Saddex nin ayaa saaxiibo ahaa, mid ayaa cabtooy ahaa ayay tiri, oo ay muqaadaraadka ka jari waayeen, si kastoo ay u waalniyaan wuu ka diiday micnaha. Maalin maalmaha ka mid ah ayay arkeen saaxiibkoodii micnaha oo cabtooyga ahaa masaajidka ku jira, salaadna tukanayo, isla salaadu tukanayo micnaha wuu ku dhex ooynaye. Intay aada u farxeen ayay dhaheen, "Maasha Allah, hebel oo maanta salaad ku dhex ooynayo khushuuc badanaya," dheheen, "Ilaahayo usii ziyaadi," camal ducana way usii raaciyeen. Saaxiibka cabtooyga ahaa intuu maqlay micnaha inay hadal hayaan labadan kale cabtooydaashan kale, uu intuu iscelin waayo ku lahaa isagoo salaadii ku jira, salaadii soo ku jira uu yiri, wuxuu dhahay, "Xataa waan soomanahay, xisaabta ku dara." Salaadii ku jira, ha ka tegin, xisaabta ku dara, waa soomanahay.
Keliya ha sheegin, ogaada inaa soomanayn uu yidhi.
Jaa salaada waa ka baxay.
Walaa caadi ma salaadii waaba ka baxay, salaadii ku jira salaada. Walaa cabtayaasha caadi maahan.
Aad ba mahadsantahay gabadha nala soo wadaagtay sheekada. Markana waxaan hayaa sheeko kale. Cabdiraxmaan Macalin Isxaaq, waxaan joogaa buu yiri magaalada Muqdisho Cadeey.
Maasha Allah, magaala madaxa dalka Soomaaliya, okay.
Muqdisho Cadeey. Magaalo loo xiiso. Sheekadii ugu qosolka badnayd oo igu dhacday waaye, bal haliyo aqriyo dhahay qofkan. Waa tahay haddayba tahay dhacdo runa, weliba si fiican loo aqrinaya.
Kal ilaa baa lagu tagtaagsanaa haye Farxi adaaba haysidba.
Maalin dhexdaasuu dhahay, waa hadda maalin dhexdaasoo aan sii fogeyn, waxaa dhacdoo dhahay inaan lacag ku xawilay lambar qaldan, waxayna lacagtu gaaraysa $150 uu dhahay.
Okay. Okay.
Oh,
$150 lambar qaldan ku xawil.
Lacag yar ma ah $150, xanuun waa.
Waa dhibaato.
15,000.
15,000 haddaa xawiil wadnaha istaaga 15,000 xataa ii raadi lacagteed ma dhihi lahay, meesha laga qaadi lahaa.
Lacag jecla meesha layga qaadi lahaa kii.
Cunuga zaid uu lacag u jecel yahay, too much.
Lacaga qof lacag necab sheeg adi.
May, waa la kala jecel
Waayahay.
Lacagta qofka jecel soo raadsataa midda kale haye.
yahay laakiin.
Waxaa la yidhi in badan markii aan wuxuu dhahay wiilka sheekada ay ku dhacda waaye Cabdiraxmaan Macalin Isxaaqe, in badan markii aan wacay oo la iga qaban waayey, waxaan go'aansaduu dhahay inaan kaarto keenuu dhahay.
Okay.
Dabadeedna waxaan u qoru dhahay fariintan qofkii lacagta aan ku qalduu dhahay oo iga qaldantay. Waxaan dhahay yuu yidhi, walaalkayga ama walaashayda qaaliga ama khaalida ahaydee, waxaa farxad noo ah inaad naga ogolaatid ka qayb noqoshada xarakada ama maamulka islaamiga ee Daacish
Okay. Okay.
ee ka howlgalu dhahay dhulka Shaam, Ciraaq iyo Soomaaliyu dhahay. Waxaad noqotuu dhahay xubintii 89aad ee nagu soo biirta diiwaangelinteeda fadliga Ilaahay dhahay oo kooxdan ka mid noqota.
Okay,
Waaba carari lahaa aniga.
Wuxuu yidhi haddii Alla idmuu yidhi berri waa maalinkii ugu horreysay ee tababarkuu dhahay kooxda.
Okay.
Waxna ha ka welwelnuu dhahay, annaga ayaa kuu imaanayna halkaad joogtuu dhahay, waayo waana ku garanaynaa goobta aad ku sugan tahay.
Meelahaad ku badan tahay iyo weliba wax kasto oo ku saabsan noloshaada annaga waa ogna, uu dhahay.
Waa naxdin weyne.
Sidoo kale haddii wuxuu u raaciyey markaa waa kaarta keliya wiilkan. Sidoo kale haddii aadan diyaar u ahayn ka mid ahaanshiyaha kooxdan, waxba ha iskalifin ee keliya lacagta uu dib inoogu soo celi, waayo waxay gaar u tahay dadka maarkinoo tababarkan qaadanayo. Aan u qoro dhahay fariin ah.
Caadi ma ahan, haye.
Ilaa wuxuu dhahay waxaan wacayo dhahay waqti aad u dheer.
Waan lagu dhegeysanaa.
Ilaa galabtiaan wacayo dhahay. Waan wacaa, waan wacaa, waan wacaa, lacagteeda cid iisoo celis waan wadhay.
Sax, wuu ku daa.
Marka messagekaasaan qoray uu dhahay intaan fikiray.
Sax, xariif uu ahay, xariif la tugsa.
Haa, waxaan sii raaciyuu dhahay anoo qoslaayo, waxaa kuu soo qoray fariintan walaalkaaga muslimka ahe Abu Xaaris Al Afghani.
Magaciisa laga xasa Abu Xaaris Alafgaani buu dhahay.
Ha, wuxuu yidhi 5 daqiiqo kadib uu dhahay lambarkii maanta oo dhan kadeedka ahaayuu dhahay ee lacagta igaga maqnayduu dhahay waraaqan ka heluu dhahay. Wuxuuna igu soo dhow yidhi lambarka, iga raali noqo walaalkaygiiow, waan hurday, hadeer ayaan arkay fariintaada, lacagtaad igu soo qalatay ee aad soo dirtuu dhahay waan kuu soo celi horta lacagtaada waa $150, welibana $50 ayaan kuu soo raaciyuu dhahadi.
$200.
Faraha iga qaad camal waayno.
Waxaan kaa xasanaa dhahay inaad iga saartid liiska u dhahay, horta liiska iga saar u dhahay, waayo lug iyo gacan ayaa i qabaan u dhahay.
Tababar maba qaadan karo.
Ah, lug iyo gacan ayaa qabaan u dhahay.
Cabsiga ka gaartay.
Oo ninka wuxuu dhahay laangaro ayaan ah u dhahay, macnaha waan jiisa.
Liiskiga sare waa mahadsan tahay. Caadi ma.
Ah, wuxuu yidhi marka wuxuu dhahay saxarada waa liga qaadaa kuye 19 sano ma hadlinuu dhahay.
Bis alla qofka cabsi badanaa.
Ah, lacag dheeriyoon mujaahidiinta ugu talagaleen wuxuu yidhi waa kusoo gaartuu dhahay kooxda tababarada iyo waxay sameynayaan.
Anaa konta kusoo daray.
Wuxuu yidhi anigoo qoslaaya ayaan 150-kaygii iyo 50 dheeraadaba mobilka iigu soo dhacdu dhahay.
Kontonkana macalin.
Cabdiraxmaan Macalin Isxaaq.
Waa sheegay inaba aan caadi horta zaid looga cabsi.
Waagaag aad buu u mahadsan yahay.
Aad buu qoslay.
Waxa uu joogaa wiilkan sheekada noo soo diray ha Muqdisho ayuu joogaa.
Dabcan sheekooyinku way badan yihiin, Farxiya, waqtiga mana isoo maxaa inaan ku sheeko.
Waqtiga nagu dhamaadaan filayaa.
Dabcan waqtiga waxaan filaya aad inuu inoo hayo, Farxiya.
Waa tahay, barnaamijka horta Ramadaanka inta lagu guda jiro wuu istaagayaa.
Sax, waan isku xiisi doonaa.
Waa laisku xiisi doonaa.
Waa la isku xiisa ma dhahda.
Annaga iyo weliba daawadayaasha ee barnaamijka la socda oo habeen weliba toos u daawada, ee dhanka baraha bulshadana ka daawada, weliba Facebooka iyo YouTube-ka kala socda barnaamijka, waan idin xiisi doonaa, idinkana waad noo xiisi doontaan inta aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan.
Noo xiisi doontaan, sax.
Baraha bulshada ma soo geli doona, laakiin Ramadaanka markuu dhammaado ayaan barnaamijka isagoo weliba kan kasii xiiso badan oo waxyaabo cusubna aan kusoo darnay ayaan idiin bilaabi doonaa. Laakiin inta Ramadaanka
Waa naga raali ahaanaysin aa la dhihi jiray.
Cibaadada
Waa naga raali ahaanaysin aaba aqli.
Waa naga raali ahaanaysa macnaha. Waayahay, idinka laftirkiina waa isku xiisi doonaa.
Dabcan, zaid iskugu xiisi doonaa, masha
Dabcan waa la isku xiisaa. Inkasta oo isliin dhiiqa badan la isku arka, laakiin aniga islii aa u badna. Aad islii maxaa lagaa sii horta maalin walba aa arka islii dhahtaa inta badan qofta.
Ayadaa degan be.
Maya, dhinacay degantaa, dhinac fiican xaafad shiidan ka degantaa, Farxiyo.
Haye.
Laakiin meesha
Marka annaga xaafadaha dansan degan
adi jaamkaa degantaa, Farxiyo, waa lagu yaqaanaa.
Goorma ay aragto?
Jaamka laftirkiisa yaa ka fiican.
Marmaraa soo mara gaari anoo ku maraa adaa waxaa arkaa dhiiqada.
Lift ma
Waayahay, gabagabada barnaamijka maxaad leedihiin maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhowdahay, barnaamijka baraha bulshada qosolkii iyo qaraaxadii iyo kaftankii iyo sheekadii iyo kilibyadii iyo wixii oo dhan iyo heesihii ay istaagi doonaan? Abiyow ayaan ku hormarayaa, maxaad leedahay innaga iyo daawadayaashaba?
Horta inaga iyo daawadayaasha, Farxiyo, waxaan leeyahay barnaamijkan horta sidaa hore u sheegtay, Farxiyo, afta waxaan isku soo noqon doonaa one month bisha Ramadaan kadib, insha Allah.
Rabbi raali ka noqdo.
Waxa keliya aan leeyahay waxay tahay marka asxaabta ku xiran barnaamijkeena, annagoo isku wada duwan waxaa idin leenahay horta Ramadaanka khayrkiisa Allah na soo xijiyey kulligeenaba.
Aamiin.
Waxa keliya aad u baahannaha, Farxiyo, waa horta Ilaahay inaad weydiisan dambi dhaaf. Bini aadan Dembiyaa la galaa, cibaadada la badiya, qof kastoo muraad leh Ilaah uu baryo.
Cibaadadana la badiyo.
Aan naftirkii muraad gooniyaa leeyahay, muraadka Ilaah inuu sahlo.
Gabar aroos rabaa haye.
Aroos weli ma gaarin, muraad kala Anaga waxaa leeyahay Ramadaanka khayrkiisa Allah na waafajiyo.
Muraadka kale.
Waa idin xiisi doonaa daawadayaasha barnaamijka kole, dabcan adinkana waa inoo xiisi doontaan.
Aamiin, maasha Waa isku xiiseynaa.
Waxaa idinkaga tegayaa insha Allah Anagoo isku soo wada xisnay iyo after Ramadaan.
Haye, Munish.
Horta maasha Allah, ducada wax ka wanaagsan mala farxiyo, maadaama bisha Ramadaan ay nagu soo beegan tahay. Micnaha inta xanuunsan iyo Ilaah caafimaad taama siiyo, intaan xanuunsanayn caafimaadka Ilaah u ziyaadiyo.
Ilaaha caafiyo. Waayahay.
Ramadaanka Ramadaankiisa kaleetana Ilaah waxaa nagu gaarsiiyey cimri dheer iyo
Aamiin. Waa hagaag.
Ilaahay aqbalaa ka dhigo.
Aha, inagoo isku duuban Gabagabadii gaarnay barnaamijka, inagoo dhammaanteen isku duuban sidaa iyo
Ilaahay aqbalaa ka dhigo. Aamiin, farxiyo.
Iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.